Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga ayaa shaaciyay in dalkiisa uu si rasmi ah u bilaabayo wejiga koowaad ee sahaminta iyo qodista shidaalka ee badda Soomaaliya, arrin loo arko fursad weyn oo kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyay shir ka dhacay magaalada Trabzon, isagoo xusay in uu dhowaan safar ku iman doono Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in markabka qodista shidaalka la filayo inuu Jimcaha soo gaaro xeebaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlaha sahaminta iyo qodista shidaalka. Warbaahinta TRT ayaa sheegtay in mashruucan uu noqon karo mid si weyn u beddela mustaqbalka dhaqaalaha ee Soomaaliya haddii la helo kayd shidaal oo la xaqiijiyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku dhisan iskaashi ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo Turkiga ay weli ka mid tahay dalalka sida joogtada ah uga taageera Soomaaliya dhinacyada amniga iyo horumarinta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.